Muuse tahay asqarini ku dhahay? Meeqa jeeraan ku dhahay Maxamed Muuse tahay asqarini? Meeqaan ku dhahay? Waay aad reer kale u sheeganaysaa? Sababta aa u sheeganaysa reer kale oo aad laangaab adoo reerkaaga u inkiray, qabiilkaaga u inkiray, oo aabbaha iyo waxa weeye isirkaaga aa u inkirtay, sababta ma ii sheegi kartaa? Sababta maxaa ma ii sheegi kartaa? Waryaa ewelaad waxa weeye ceeb noo soo hoysa, ceeb baa noo hoysa. Ninkaan taraaga ugu tag, midkaan kala shukaanso, mid kasta waxa weeye isku marmar, nin walba ku dhegdheg, ceeb baa noo soo hoysa. Anaa hadda runta kuu sheegaya niyo. War waxaan haddii dadkeedii daawanaya iyo walaalaheeda waxa loo sheego, runtaan idiin sheegaya, anigu wax la qariya ma aqaane. Waxaan hadday walaalaheeda daawanayaan oo tolkeeda ee tol leedahay, tolba malahan tan waana inkirtabe, walaalaheedna waa inkiray, naag qabiilkeeda inkirta, walaalkeedna waa inkiray. Wallaahi oo bilaahi oo talaaye, qabiilkeedii dhanay ka baxda maanta. Maxay uga baxda? Sababtay uga baxda maxay tahay? Waay ee uga baxda qabiilkeeda hadday qof nasaba ay tahay? Waryaada, midaan kuu sheegayaa, qof qabiilkiisi ka soo baxay wallaahi use qabiil kalena waxba u tarin, qabiil kalena xabad u tari mayo. Qabiil kalena xabad u tari mayo. Qof qabiilkiisi inkiray qabiil kalena xabad u tari mayo. Haddaan idiin sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi talaa. Marka dadkeedu naag haa soo dhow habr.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum Cabdullaahi. See tahay?
Waa fiicana.
Cabdullaahi habriro, wixii dhaca way dhaceen, gabar waaye, waxaa la xaal qaraabeeyo tartiib loo hadlo.
War gabar maahan, dayuusad weeye. Anaa hadda ku dhahaya gabar maahan tani, doqon weeye.
Habar macaan, habar macaan, ceeb waaye.
Dadkeedii bahdisay, walaalaheed bahdisay, maalin walba nin taraag wadaysa ay dhaqan kula taalaa.
Habar dhegeyso. Cabdullaahi, Cabdullaahi isdeji.
War baxdhaniyo, waxaa naag maahane wasaqda ah.
Cabdullaahi, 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 mahmaayo Soomaalida waxay tiraa fariiray xumaata filfilqaaga ma hirto.
Iga degniyo, waxaa naag maahane kinay eyda baa iisoo dirin haddaa noloshaada rabto. Naftaada haddaa rabto eyda baa iisoo dirin. Waa kuu sheegaya aniga reer hebelaan ahay, buruq buruq abtiyaa leeyahay, ma qoro waxaas aniga. Ey daba haddaa iisoo dirto wax kugu dhaco anigu kuguma dhigin, haddaa kuu sheegaya anigu. Marka naagtaani wayna ceebaysay, Abgaalna ayadaa bahdisay, sharaftii Maxamed Muusena meel bay uga dhacday. Taasaan idiin sheegayaa, sharaftii Maxamed Muuse, dadkii sharafta lahay ee karaamada lahay ee dadnimada lahay, waxa weeye meel bay uga dhacday. Maalin 24 hours taraag bay saaranta. Haye, nin kastoon isku dhacno taraagiisay u koray. Ma waxaasaa dhaqana waryaada? Ma waxaasaa dadnimo ah? Ma waxaasaa dhalasho ah? Ma waxaasaa dhiig ah? Waxaasi dhiig miya? Runaa idiin sheegaya, dhiig miya? Naagtanaa ujeediin Nadwo Axmed, waxa weeye bahalkaa baa la dhahaa. Reerka ee ka dhalatay waa reer sharaf la weeye. Haye, reerkeedii bay inkirtay, reerkeedii bay inkirtay. Haye, reerkeedii bay inkirtay, qabiilkeedii bay inkirtay. Boqortooyo waa Abgaal Cismaan ay ka dhalatay. Hadday xataa qabiil laangaaba ka dhalan laheeday, qabiil laangaaba hadday ka dhalan laheeday, maxaa adigu waxa weeye u bahalkee leedahay? Qabiil laangaaba hadday ka dhalan laheed xataa at least waxbay ahaa laheeday. Waxaa la isdhihi lahay war naagtaani qabiil laangaaba ka dhalatay, iska dhaaf. Waay gentleman loo haystaa sacadow haddaad run sheegaysaan, waay midaan lacagta idin siisa ee taraagyada korkorta ee hadba taraag iska laalaadisa iskaga soo racday laadihin. Ninka qabiilka lacag ku bixiya waa Sacad. Ha, waa idin sheegan karaa. Ninkii qabiil waxa weeye lacag idin siiya, qabiilka Sacad Siciid leera waa sheegan baa Ilaahay waxa weeye kaaga baryaya. Ilaahay baan kaaga barya, weesaa ii dhowrane haddaan Maxamed Muuse dhalada ahay oo waxa weeye nasab xalaala aan ahay, yaa waa ka arkaysaa, lugahaagaa ka arkaysaa niyo, lugahaagaa ka arkaysaa. Dadkaagii baa ceebaysay, sharaftii reerkaagaa ku tumatay, wasaq iyo waxaad noo soo kordhisay, wax ceebaa noo soo kordhisay. Maantana gabdhihii Maxamed Muuse aad ceebaysay, gabdhihii Maxamed Muuse, gabadhii masaakiinta reerkeeda dhaqanaysa inta meel keentay aad tiri aad ku jeesjeestay. Balaayo madow baa kugu dhacaysa, wasaq baad la wareegaysaa, xumaan baad la wareegaysaa, dullinimaad la wareegaysaa, dadnimo xumaal walaxaadna u dhal. Waryaa naag Maxamed Muuse ah oo wasaqda aad qabta qabta maara arag. Weligay ma arkin naag Maxamed Muuse inta aad samaynayso. Weligay ma arkin qaabdarrada aad ku dhaqmaysa naag Maxamed Muuse ku dhaqmaysa. Gabdho edeb leh, qurqurux badan, sharaf leh, afgaaban, dadnimo leh, dadkooda aanan afka ku taagin weye. Balaayo qabtaa tahay, qof dulliya baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaye.
Naag dulliya reerkeeda ka carartaa tahay.
War hal mar isoo celi balniya, waa maku maqlaye.
Naag dulliya oo reerkeeda ka carartaa tahay. Damiirka aad leedahay maxaa weeye? Waa ceebowday, fadeexad baa waxa weeye kugu furan. Waryaa doqon, haddii doqoni naagi doqon tahay, adaa jira, adaa jira oo qabiil kaloo islaameed sheeganaya. Sacad baa sheegataa, reer Hilowlaa sheegataa. Wasaqdanimada kuu dhiman maxay tahay? Maxay tahay waxa kuu dhiman? Sharaf darrada kuu dhiman maxay tahay? Maxay tahay waxa kuu dhiman? Haddaad dadnimo leedahay ood sharaf leedahay, reerkaagaad waxa weeye sharaf leedahay.
Cabdullahi may maqlay abo?
Ah.
Ne gabadha habaarin, gabadha ha habaarin.
Waryaa annaga ha isku kay dhaqan aniyo bax. Baasiro baasiro, tag hooyadaada siilka weyneed was.
Habaa wasin.
Ha isku kay dhaqan aniga. Waxaas ha ila imaan aniga, ha ila imaan aniga, iskuma kay dhaqo. Haddii aad xoogaa dhilla aad ka hesho aniga, ha ila imaan waryaa. Waxaas aniga laylama yimaado, waxaasoo kale aniga. Wasaqnimadaas ha ila imaan, waxaasoo kale aniga markaasoo kale laylama yimaado, laylama yimaado. Wax marna waa baashaal, marna waa kaftan. Kalabad baa tahay. Anaa hadda kuu sheegayo, dhiiggaagu maanta anaa leh, anaa iskale dhiiggaaga. Marka runtaa laguu sheegayaa, waxaa runtaa laguu sheegayaa sababta kuu kaliftay inaad reero kala islaameed sheegato maxay tahay?
Fiiri fiiri, waxaan kuu sheega dhegeyso.
Maxay tahay? Reero maxaa kuu kalifay?
Waxaa kuu sheega dhegeyso hal mar. Sawirkan wuu fool xun yahay.
Sababta Maxamed Muuse aad u ceebaysay ood reer Hilowle oo laangaaba u sheeganaysa maxay tahay waryaa?
Kan wuu fool xun yahay. Sharaf sheeraada ii samaynaysaa. Sawirka kale aan WhatsApp kugu soo dir, soo saaro. Anigoo qurux badanahay, aan aad u qurux.
Maxay tahay? Maxay tahay? Habeenkii adiga lagu dhalayay in haambiyaa la dhalaa aa ku dhaantay. Habeenkii adiga lagu dhalayay habarta inay iska dilintaa lagu qaatay. Habarta adiga ku dhashay inay iska dilinto, ay dhimato oo waxa weeye isheeg reer kale uga baahan, sharaf uga baahan. Yah, ma reer kale oo sharaf uga baahan taha waryaa? Gabadhan walaashaada ah waay aa u bahdilaysaa? Waay ha waay aad reerka gabadha walaashaa u bahdilaysaa haddaadan wasaq ahayn? Ha waay qabiilkaaga u sheeg. Taraag walba waa saarantaha, taraag walba waa iska laalaadehe. Inta u tag, waxa weeye midkaan u tag, Roberta u tag, kan u tag, midkaan u tag. Nin kasta waa taqaanaa, nin kasta oo taraag wada waa taqaanaa. Maxaa baray? Maxaa